Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland oo deg deg ugu yeeray madaxweynaha Puntland, kaasoo ay doonayaan in su-aale laga weydiiyo sharci jabin badan uu ku sameeyey dastuurka maamulkaasi. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Saciid Deni oo amar siiyey xubnihii maxkamadda Puntland ee kalsoonida ka waayey baarlamaanka, shaqadooda inay sii wataan ayuu ku amray. Suuragal ma tahay arrintan? Xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey rabshadihii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo hadda lugaha lasii gelaya arrimo siyaasadeed. Abaabul ayaa ka jiray arrintan, yaa soo abaabulay rabshadii shalay ka dhacday gobolka Gedo? Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay xog la yaab leh oo ku saabsan in argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya dhaqaalaha canshuurta ay uga qaadaan shacabku ay u diraan dalal kale oo Afrika ku yaal. Ujeedku muxuu yahay? Madaxweynaha ayaa faahfaahin doona. Waxaan kaloon eegi doonaa heshiiska la yaabka leh ee Hargeysa ay ku wada seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Dhowr qodob ayay ka heshiiyeen, dhammaantoodna waa kuwo dan u ah dowladda Itoobiya. Iyana xogtan ayaanu faahfaahinta idinkugu haynaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay deegaanada Puntland, jahawareer xoogan ayaa waxaa xilligan uu ka jira arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland, iyadoona baarlamaanka Puntland lagu soo waramayo in ay hadda qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda hogaaminaya Siciid Deni. Xildhibaano gaaraya tobaniyo mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa shalay waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah xukuumadda Siciid Deni, iyagoo markaasi sidoo kalena dalbaday u yeeritaanka in loo yeero madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Muddo 10 maalmood gudahooda ayaa la amray in Siciid Deni uu ka hor yimaado baarlamaanka si xildhibaanada ay weydiiyaan su-aalo ay ka qabaan shaki badan. Baarlamaanka Puntland ayaa marsii horeysay qol kusoo xirtay madaxweyne Deni, su-aalo badan ayay weydiiyeen, waxaana gabagabadii kulankooda ay ku sheegeen in isfaham uu kusoo dhammaaday. Laakiin maalmo kadib ayay muuqataa in xurguf ay soo kala dhex gashay guddoonka baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa hadda doonaya in ay cod u qaadaan wasiirada maamulka Puntland, iyagoo sidoo kale laga yaabo in su-aalo adag ay weydiiyaan Siciid Deni. Laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaaba adag in Siciid Deni uu hortago baarlamaanka, maadaama hadda ay diideen dalabkiisii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale go-aan waxa uu ka gaaray diidmada mar kale baarlamaanku ay shalay sameeyeen. Waxa uu xiriir uu la sameeyey xubnaha maxkamadda sare ee dhowaan isaga uu magacaabay, baarlamaankus ay diideen, uu ku wargeliyey inay shaqadooda qabsadaan oo aysan u joojin karin go-aanka baarlamaanka. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddigan, waxa ay sheegeen in Siciid Deni u sheegay in aan la ogolaan karin go-aanka baarlamaanka Puntland oo uu kasoo horjeedo dastuurka iyo xeerka Puntland. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegaya in madaxtooyada Puntland ay diyaarinayso jawaaba sharciga baalmarsan oo iyadu baarlamaanka lagu wajihi doono, taas oo iyadu sidoo kale ay soo xigan doonaan qolyaha madaxtooyada isla qodobka dastuuriga ee baarlamaanka uu soo qaatay. Tani waxay ka dhigan tahay isjijiid xagga sharciga ah, mana jirto maxkamad dastuuri ah oo iyadu dhinacyadan kala saari karta xilli isheysigooda uu aada u sarreeyo. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyin la yaab leh oo uu sheegay in dowladdiisu ay xooga ka hayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda dhaqaalaha soo gala. Kooxahan ayaa lacagaha canshuuraha ee dadka ay ka qaadaan gudaha Soomaaliya waxay u diraan dalalka Mozambique iyo Nigeria, sida uu shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinaya ciidamo ka mid ah kuwa iyagu markaasi lagu tababarayo gudaha waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay hayaan xogta ku saabsan in lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan Soomaaliya ay ku maalgeliyaan sidoo kale kooxaha argagixisada ee ka dhisan dalalka Mozambique iyo Nigeria, si usii wadaan falalka, sida hadalka uu yidhi, arxandarada. Lacagta ay Soomaaliya ka aruuriyaan ayay dibadda u diraan Mozambique iyo Nigeria. Dagaalamayaasha ka dagaalama ayaa loo geeyaa lacagtaas. Faktii hore lacagta waxay ka imaan jirtay dhinacyadaasi, hadda teena ayaa loo qaadaa oo dibadda ayaa lagu maalgeliyey, ayuu Xasan yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda ay qorshe ka leedahay sidii looga soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka hesho lacagaha baadda, sida hadalka u yidhi, oo ay u bixiso sakawaadka iyo weliba canshuuraha.
Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ka go-an tahay sidii ay dhan welibaahi ay uga adkaan lahayd kooxda argagixisada oo sanadihii ugu dambeeyey iyagu ku xooganaa gudaha Soomaaliya meelo ka mid a. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu marnabo aysan wax wadahadala la geli doonin kooxahaasi. Markana haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Gedo, maalintii shalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay kacdoon ama rabshado xoogan, taas oo dad caraysan ay dhigeen banaanbax, islamarkaana dab xoogan waxay qabasiiyeen xaruntii maamulka uu ku shaqeynayay ee degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxay gubeen gawaari taale gudaha xarunta. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay xirxireen qaar ka mid a dhallinyaradii degmada, kuwaas oo qaarkood lasoo wariyey in jirdil xoogan loo geystay, iyadoo arrimahana ay keentay in shacabka magaalada ay banaanbax xoogan oo rabshado wataay ay sameeyaan. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sidoo kale taayaro waxay ku gubeen wadooyinka magaalada, waxaana hakad galay isku socodkii gaadiidka iyo weliba goobihii ganacsiga. Banaanbaxayaashu waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Wararka halkaas laga helaya dhinaca kale waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay rasaas noolnool ku kala eriyeen banaanbaxayaasha, waxaana jiray dad dhaawacyo ay kasoo gaartay rasaastaasi. Dad badan waxay aaminsan yihiin rabshadahan kasoo cusboonaaday gobolka Gedo inay yihiin kuwo salka ku haya arrimo siyaasadeed, islamarkaana la doonayo in fowdo looga abuuro gobolka Gedo. Tan iyo markii maamulkii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo hogaaminayo meesha uu ka baxay, waxaa jiray isbedello waaweyn oo dalka ka dhacaya, iyadoona dad badan ay leeyihiin weli siyaasaddu kama aysan bixin kooxdii Nabad iyo Nolol, oo waxay doonayaan fashilinta maamulada hadda dalka ka jira oo ay ugu horeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xitaa ammaandarada Muqdisho ayaa dusha loo saariya kooxdaas in iyagu ay ka dambeeyaan. Ugu dambeynna, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka ama dowladda Itoobiya ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku kala seexdeen heshiis cusub, kaas oo isagu meesha ka saaraya xiisadda qaadka oo maalmihii ugu dambeeyay ka taagneed Hargeysa. Ganacsada jaadka Somaliland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen in qaadka Itoobiya ay joojinayaan kadib markii ay cabasho ka muujiyeen lacago dheeri ah oo lagu kordhiyey, taas oo uu meesha ka saaray heshiiska cusub. Heshiiskan waxuu imaanayaa kadib markii wafdi sare ama wafdi heer sare ah oo wasiiro ay ku jiraan oo iyagu ka socda dowladda Itoobiya ay gaareen magaalada Hargeysa maalin ka hor. Wafdiga Itoobiya ayaa intii ay joogeen Hargeysa waxay la kulmeen madaxda maamulka Somaliland, waxaana labada dhinac ay ku kala seexdeen heshiisyo cusub oo kor u qaadaya markaasi xiriirka labada dhinac oo u dhexeeya. Heshiiska oo ay qalinka ku duugeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo la taliyaha ammaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa isagu uu u dhignaa ama ku qornaa afar qodob, kuwaas oo kale ah: Somaliland Itoobiya inay aqoonsadeen ahamiyadda ay leedahay xiriirka dheeraadka ah ee soo jireenka ee labada dhinac u dhexeeya, in maanta wixii ka dambeeyey, waa shalay 7da bisha 7aad 2022, dib loogu celiyo qiimaha qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortegaya dhibaatooyinka noocaasi ah oo kale oo iyagu sameeyana daraasado ka hortegaya oo xal loogu helayo. Qodobka ugu dambeeya ay ku heshiiyeen waxa uu ahaa in la sii wado heshiisyadii hore si loo dhameeyo, kuwaas oo kala baayac mushtarka, gaadiidka iyo isku socodka, horumarinta dekedda magaalada Berbera.